Munaasabadda xadhigga lagaga jarayay dhismaha dugsiga sare ee deegaankaasi Xaraf uu yeelan doono ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaasha waxbarashada gobolka Maroodijeexa Bariga Galbeed, afhayeenka wasaaradda waxbarashada, xildhibaano, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin ka socotay ururka dhallinyarada ee Samawade oo hirgeliyay dhismaha dugsigaasi. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Samawade, guddoomiyaha deegaanka Xaraf iyo sidoo kale xubno ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka, kuwaasi oo dhammaantoodba ka warmay fikirka uu dugsigaasi ku yimid iyo baahidii deegaanku u qabay inuu helo dugsi sare.
Iskuulka waxaa la aasaasay sanadkii hore markaanu aragnay baahida deegaanka ka jirta, ardaydii oo kasoo baxasa aydhkii, magaaladii oo ka durugsan oo halka ugu dhow tahay Faarax Oomaar, ayaanu garanay inaanu bulshadii u dhex galno oo aanu contribution ka ururino. Wasaaraddana waanu ogeysinay intaanaan hawsha bilaabin si ay hadhow noogala wareegto. Waxaanu contribution ka ururnay dad communityga ka mid ah bulshada, qurbayo iyo gudaba. Saasaanu ku dhisnay iskuulka. Waa saddex class, officekii iyo storekii.
Siduu guddoomiyuhu idin sheegay, Samawade wuxuu gacanta ku hayaa oo xataa gacanta contributionka dowladda uu kaga badan yahay macalimiinta uu siiyo, oo at least macalinka uu qaataa $200 lacag ku dhow per month uu macalinka qaataa. Shan iskuul, waa iskuulka maxay ahaday Wadaberiis, Fahda, Makhaayadda Inanta, iskuul la yidhaa Magaalo Cad.
Warbixin baan idinka siinayaa meesha baloodhkan imika uu ku yaallo iskuulku. Waxaanu annagu bixinay maaha, waa dan guud. Ninka meesha bixiya waxaanu ku nidhi danta guud baa laga jarayaa, hadhow la xisaabinaya. Iskuulku wuxuu ku yaallaa afar beerood dhexdood, meel afar beerood isugu yimaadaan. Afarta beerood waxaanu ku nidhi afartiina beerood mid walowba iskuulkaasunbaa lagu soo daraya.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa waktiga dheer ee noo waddada dheer ee noo soo murteen iyo waktiga qaaliga ee noo soo hurteen. Aad baan idinka mahad celinaa, mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada kula socotaba aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan halkan mahadda koowaad Ilaahay baa leh, mahadda labaad waxaan u mahadnaqayaa dadkii ka qayb qaatay, guddiga ururka Samawade ee fuliyey hawshan, ee contribution iyo dadaal xoog oo ay galeen ku fuliyey hawshaa. Waxaa kaloo gaar ugu sii mahadnaqayaa dadkii sida khaaskaa uga hawshaa uga qayb qaatay, sida shirkadda Jameeca Weyn, shirkadda Barwaaqo ee dalka Imaaraadka ee qurba joogga ah, Mustafe Sheekh Cumar Nuur iyo Siciid Sheekh Cumar iyo Sagaal Jat.
Gudoomiyaha waxbarashada waaxda galbeedka gobolka Maroodijeex, Cabdiqaadir Jeex, oo halkaasi ka hadlay ayaa isna ka waramay baahida ardayda dugsiga hoose ka baxaysa ay u qabeen in ay helaan dugsi sare oo deegaanku uu yeesho.
Halkan dugsigan hoose dhexe, sacaadatu wasiir, waxaa ku jira ardayda ku jirta waxa weeyaan waa 100 iyo dhowr iyo toban arday baa ku jira. Ardayda sanadka imtixaanka u fadhiisanaysa waxa weeyaan 29 arday ayaa imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad u fadhiisanaysa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ardaydaasi dhammaantood halkii ay marka hore Hargeysa qaarkoodna xaafado lala raadsan jiray, qaarkoodna intay halkan ka lugayaan ay dugsiyada magaalada ugu dhow ay tegi jireen, inay 29-ka ardayba insha Allahu ay halkan kusoo wareegi doonaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Bokor Maxamed, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, Axmed Maxamed Diiriye Toon, oo halkaasi ka hadlay ayaa iyana ballan qaaday in guud ahaanba ay dabooli doonaan baahiyaha dugsigaasi, si rasmiyana ay ula wareegi doonaan mas-uuliyadda dugsigaasi. Waxaanay si gaara ugu mahadnaqeen cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta dugsigaasi.
Halkan waxaan isugu nimi inaynu dabaaldegno markaa furitaanka dugsigan aynu maanta furayno. Ujeeddada laga leeyana waxa weye ubadkeenu wax bartaan. Marka reer Xaraf hadday doonayaan in xaflad la qabto, la xafladeeyo, deetana aynu sawir yax ka soo baxno, dee intaas horta maanta way noo dhacaysaa. Laakiin haddaynu doonayno ubadkeenu wax bartaan, iskuulkan baylaha badan iyo qabyo fara badan baa ka muuqata. Haddaan wasaaradda waxbarashada nahay annagu, wasiirkaa iga dambeyn doona, hadli doona, 100% baan diyaarinay iskuulka inuu hirgalo, uu shaqeeyo, uu noqdo markaa iskuul lamida iskuullada Jamhuuriyadda Somaliland.
Iskuulkani muhiimad buu u leeyahay Somaliland oo dhan, gaar ahaana wuxuu leeyahay gobolka Maroodi Jeex, haddana degmada Hargeysa, haddana deegaankan uu leeyahay. Wasaaraddii waxbarashada annagoo aana dee gaar buu noogu sii leeyahay muhiimad kale. Maroodi Jeex waxaa ku yaala 198 degsiimo, laba quraa leh waa marka laga reebo Hargeyso magaaladii iyo Salaxley magaaladeeda, marka laga reebo caasimadeeda degmada, labadaa degmaa ah iyo degmooyinka kale dee dhiida ka hoos dilaaco, Faraweyne iyo ka mid yahay Daarasalaam iyo saas oo kale iyo Dacar Budhuq iyo Sabwanaag, Balli Mataan, kuwa mooyaane. Laakiin labadaa magaalo madaxooda marka laga reebo 198-ka.
Labo secondary oo qura ku yaalla. Markaa Xaraf wuxuu noqonayaa secondarygii saddexaad. Labadaa midna Cadaadli buu ku yaallaa, midna Dacar Budhuq ayuu ku yaallaa.
Gunaanadkiina mas-uuliyiintu waxaa si rasmiya xadhigga uga jareen dhismo saddex fasal ah iyo hal xafiis oo ka koobnaan doono dugsiga sare ee deegaanka Xaraf.